Waxaa aad iyo aad u sahlan gabadha iyada oo nin qabo inay nin kala shukaansato.
Ma bannaan tahay?
Waxyaabahan aragnay bay ku jirtaa. Waa xaaraan diiniyan, ma banaana. Laakiin anigu gabdhaha marar badan su'aal markaa weydiisid, waay aad u rooreysaa oo u pressure garaynaysaa in lagu furo? Waxay ku leedahay, mustaqbal baan dhisanayaa. Nin baa qaba, waxay leedahay, ifur, ifur, ifur. Waxay ku leedahay, mustaqbal baan dhisanayaa. Haddaad baartid marka mid kalaa sugaya, mid kalaa sugaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay dadkii baa waxay noqdeen dad aan wadan lahayn oo iska qaxaya oo iskaabulo u badan oo iska ordaaya. Waxaa gabadha u sahlan inay kan ka tagta midkaan aado, asaga uu tan ka taga uu taa aado. Waxay ku leeyihiin hadda dhallinyaradu, qofka gabadha garoobta ah baaba ka qiimo badanba midda dhallinyarada ah.
Oo ka hawl yar.
Waa ka hawl yar tahay, waa ka interest badan tahay, iyadaa la raajiciyaa inta badan. Gabdhihii yaryaraa away guurkoodii oo Nebigu sal lla ly slam uu u duceeyey oo yiri, calaykum bilabkaar, gabadha bikrada guursada. Marka wuxuu isleeyahay ninka dhallinyarada ahaa, war midaanaaba xoogaa dhaqaale ama haysata ama guri degan ama aan dhaqaalo badan ama aroos badan kaa rabin.
Waad iskala degeysaa.
Ha, iskala degeysa. Marka aniga waa conclusion khibrada aan 20 sano ka badan ilaa 25 sano aan imaam ahan mujtamaca ku dhex jiray. Fawdada waxaa keenaya ko waxaa ka ah wadan la'aanta. Guurka burburayana waxaa kow ka ah qofka markuu guurkan ka baxo isla markiiba mid kale helaya baa ka ah. Anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarna soo furtaa, gabadhina kuma siinayn. Nin ma ku soo furay, ha wiilkeena kuma guursanayo, ha la yidhaahdo. Marka qofku wuxuu ku xisaabtan yahay qofku haysto inuu ku dheganaado.
Oo ku fadhaadeego.
Ha, calaykum bilabkaar, gabadha bikrada guursada. Marka wuxuu isleeyahay ninka dhallinyarada ahaa, war midaanaaba xoogaa dhaqaale ama haysata ama guri degan ama aan dhaqaalo badan ama aroos badan kaa rabin.
Waad iskala degeysaa.
Ha, iskala degeysa. Marka aniga waa conclusion khibrada aan 20 sano ka badan ilaa 25 sano aan imaam ahan mujtamaca ku dhex jiray. Fawdada waxaa keenaya ko waxaa ka ah wadan la'aanta. Guurka burburayana waxaa kow ka ah qofka markuu guurkan ka baxo isla markiiba mid kale helaya baa ka ah. Anigu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarna soo furtaa, gabadhina kuma siinayn. Nin ma ku soo furay, ha wiilkeena kuma guursanayo, ha la yidhaahdo. Marka qofku wuxuu ku xisaabtan yahay qofku haysto inuu ku dheg.